إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ رسالات ربه ونصح لأمته وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa marka koobaad inuu majliskeennan uu ka dhigo majlis aynu ku faraxno qiyaamaha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo bishaaradii rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, oo majaalistan oo kale uu rasuulku ka sheegay in laga helo afar shay. Xasilooni baa laga helaa, naxariis Ilaahay baa ku soo degtoo laga helaa, Ilaaha weyne waaxidka ayaa addoommaha halkaa isugu yimid xusa, malaa'igtuna way soo xaadirtaa majliskan oo goobjoog bay ka ahaadaan. Majliskan markay dadku dareerayaan, malag baa dhawaaqa iyadoo la leeyahay: "Kaca idinkoo xumaantiinnii wanaag laydinku bedelay." Walaalayaal, majliskan Ilaahay ka ah inooga dhiga, aamiin dhaha. Majaalista ugu qiimaha badan leh ee qofka mu'minka uu berritoola ku farxayo ee uu odhan doono "Alla miyaad soo badsatid", majaalistanaa ka mid a. Intaasi waxa weeyi inta loo baahan yahay marka koowaad inaan isxasuusino. Marka ku xigta, rasuulkeenna waxaa ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu yidhi: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishar, wa ina min annaasi magaaliiqa lilkhayr mafaatiixa lishar, fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri bayna yadayh, waweylun liman jacala allahu magaaliiqa ashari magaaliiqa alkhayri bayna yadayh." Wuxuu rasuulku yihi dadka waxaa ka mid ah, waa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad furayaasha khayrka Ilaahay gacmaha ugu dhiibay, furayaasha khayrkaba gacantooduu Alla ku dhiibay subxaanahu wa tacaala, gacantuu ugu riday, iyo maqaaliiqda sharka iyo qufullada sharka. Wixii khayr oo dhan way furaan, wixii shar oo dhanna ummadda way ka xidhaan. Waxaa sidoo kale ka mida baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qaar dadka furayaashii sharka gacanta looga dhiibay, qufulkii khayrkana gacanta looga dhiibay. Waxaa liibaanay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka furayaasha khayrka gacanta looga dhiibay. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka u kacay inay dadkaasoo dhan isku soo ururiyaan oo ummadda ay dhegaysiiyaan qaala Allahu iyo qaala rasuulu sal alla alay slam, maxaad ku tilmaamaysaan? Sow ma aha dadkii khayrka furayaashooda hayay? Sow ma aha? Sow Alla ma siin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jala jalaalu. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Fatuuba", wanaag baa u sugnaaday, ama geed jannada ku yaallo weeye ayaa u sugnaaday qofka Ilaahay gacantiisa ku rido furayaasha khayrka. Wanaag iyo khayr baa u sugnaaduu yidhi. Waxaan u ducaynaynaa imaamka masaajidka, mas-uulka masaajidka, dhammaan akhyaarta wada shaqaynaysa ee muxaadaraadkan wakhtigooga ku bixinaya sidii ay ugu dhici lahayd sidii ugu fiicnayd, ugu markaasi wanaagsanayd. Ilaahay dembigooga ha dhaafo, cibaadada Allah u furo, qalbiga Allah u nadiifiyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii aqbala ee dacwadda mar walba soo ajiiba Allah inaga dhigo. Walaalayaal, siduu sheekheennu sheegay, maanta labada mowduucee laga warramayaa aad iyo aad bay muhiim u yihiin, weliba khaasatan dumarka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, uu qiimo u yeelay. Mowduuca aniga igu soo hagaagay waxa weeye xishoodka. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa wakti xishoodkii la raadinayay yuu ku dambeeyey talow. Maanta waxaynu joognaa wakti xishoodkii kii yaraa.
Iyo kii weynaa, raggii iyo dumarkiiba ay ka wada tegeen. Ilaahay qofku u naxariistay mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaa xusid mudan oo loo baahan yahay inaan isdareensiino, Ilaahay baan berritoo la hortegi doonaa subxaana wa tacaala, iyadoo cid inala socotaa haba yaraatee aanay jirin. Camalkeennana Ilaahay waa inoo miisaami doonaa. Ma taqaanaan marka camalkeenna laynoo miisaamayo, camaladii adduunka aynu ku qabannay, midka miisaankeennu aadka ugu cuslaanayo oo miisaankeennu uu ku fiicnaanayo, ma taqaanaan? Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa alla kacabsiga iyo dabeecadda wanaagsan, taqwa Allah wa xusna alkhuluq. Waa alla kacabsi inaad Ilaahay ka baqato, dabeecad wanaagsanna aada yeelato. Dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda fiican waxaa lagu helaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam beritoole inaad jannada kula jaarto. Miyaynaan jeclayn rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam halka uu dego jaarkiisa inaynu noqonno? Miyaynaan jeclayn? Akhlaaqda wanaagsan baa kow ka ah. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, biaxabikum ila Allahi tacaala, midka loogu jecel yahay Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala, wa aqrabikum minii majlisan, uguna soo dhow xaggayga majlis ahaan iyo jaar ahaan iigu soo dhow, ma idiin sheega baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa asxaabtu yidhaahdeen: haa, rasuulku Ilaahay ou noo sheeg. Wuxuu rasuulku yidhi: axsanukum khuluqaa, waa dadkiina ugu dhaqanka wanaagsan leh, ugu akhlaaqda fiican leh. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, ee rasuulka Ilaahay jaarnimadiisa lagu helayo, waxa ugu sarreeyo ugu fiican xishoodka, ama waxa loo yaqaano sariigashada. Inuu qofku xishoodo waa khuluqa ugu wanaagsan weeyaan. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, oo haweenaydii nebiga ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ra'su makaarimi alakhlaaqi alxayaa. Makaarimta akhlaaqda teeda wanaagsan waxaa madaxeega ah xishoodka. Qofkuu Alle xishood siiyo waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay inuu badbaadiyo adduunkan dabada gaaban laya aakhiraba. Qofka bilaa xishood noqda waa qofka la rabo inuu halaagsamo. Ilaahay bilaa xishood nagama dhigo. Xishoodku, walaalayaal, wuxuu keenaa inaanad dad waxba ka sheegin, inaanad been sheegin, in xoolaha bini aadamka aanad cunin, inaanay cawradaadu bannaanka aanay markaasi usoo bixin, inaanu afkaagu xumaan, in hadalkaagu wanaagsanaado ayuu xishoodku keenaa. Maanta haddaad bulshadeenna u fiirsataan, walaalayaal, xishoodkaasi xagguu ka maraad u malaynaysaan? Way ka fog yihiin. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diin kastiba dhaqan bay leedahay, diin kasta dhaqan bay leedahay iyo khuluq lagu yaqaano oy caan ku yihiin bay leedahay. Wa ina khuluqa alislaami alxayaa. Islaamka dabeecadiisa iyo khuluqa uu caanka ku yahay ee ummadaha kale uu kaga soocan yahay waa xishoodka baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulno sidii aynu xishoodka ummadeenna ugu soo celin lahayn. Dadkii hore ee inaga horreeyey xishoodka way barteen, waanay yaqaaneen, waanay ku meel, wayna ku macaasheen adduun iyo aakhiro. Innagana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa xishood la-aantu inay soo badanayso. Ilaahayna badbaadiye, walaalayaal. Ilaah baan ku dhaartay, marora dilaac baad u dhimanaysaa markaad aragto ama aada maqasho akhbaarta ku saabsan xishood la-aanta ee ka socota waddanka, ee ku socota markaa hablaha, ee ka socota dadka waaweyn, ee ka socota dadka yaryar. Ilaahay yaa buu kuu keenayaa. Waxaan qaadanaynaa rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadallo fara badan qeyb ka mida oo uu xishoodka kaga warramay. Hadalka bani aadamku nuur ma leha, laakiin hadalka rasuulkaa nuur leh. Bal aynu isla dhegaysanno axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodku khayr mooyaane wax kale kuu keeni maayo. Inaad ka xishooto wixii xun, khayr mooyaane wax kale kuu keeni maayo. Wuxuu rasuulku yihi sidoo kale calayhi salaatu wasalaam: alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, iimaanka ayuu xishoodku ka mid yahay. Iimaanku waa midka lagu badbaado. Qofku markuu iimaan leeyahay wuu xishoon, haddaanu iimaan lahayn xishoon maayo.
Haddaanu xishoonayna badbaadadiisu way yaraanaysaa. Walidalik baa rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa. Dadku waxay ka soo gaadheen ambiyadii hore, tawaaduc ahaan buu rasuulku sidaa u leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Aakhiru alambiyaa weeyi wa sayid alasfiyaa. Dadkii hore waxaa laga soo gaadhay, ambiyadii hore waxaa laga soo gaadhay, dadku ka soo gaadheen: idaa lam tastax fasnac maa shi'ta. Haddaad xishoon weydo, waxaa doonto samee. Waa amar tahdiid ku jiro, hanjabaad baa ku jirta. Haddaad xishoon weydo, waxaa doonteen same. Waxa weeyi wixii kugu dhaca adiga unbaa isgaadhsiiyey, hadday adduunyo noqoto iyo hadday aakhiro noqotoba. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina aliimaana waalxayaa'a qurinaa. Iimaanka iyo xishoodka waa laysku xidhiidhiyey, waa laba isku xidhan weeyaan, midna aanu midka kale ka maarmin. Iimaanka, walaalayaal, waa waxa Ilaahay uu bani aadam siiyo waxa ugu qaalisan, waxa ku xidhan oo ku ladhan xishoodka baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina aliimaana walxayaa'a qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood meesha ka baxo, kii kalena meeshuu ka baxay. Haddaad aragto qof bilaa xishooda oo afkiisu xun yahay oo indhaha wax walba ku taaga oo wax walba dhegaysta, waxaad ogaataa qofka iimaankii baan jirin. Iimaankuna waa shayga keliya ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ilaaliyo xumaanta qarsoon iyo ta muuqataba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ummadda u sheegay xishoodkaasi inuu yahay mid iimaanka ku xidhan oy isla socdaan. Haddii mid joogo, kii kalena waa joogaa. Hadduu mid daciifo, kii kalena waa daciifaya. Waxaa rasuulku yihi sidoo kale calayhi asalaatu wasalaam: alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Waliimaanu fi ljanna, iimaankuna jannaduu ku jiraa. Macnaha ahluliimaan jannaday galayaan. Sow Allah ma odhan subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula? Sow Allah ma odhan kuwa Ilaahay rumeeyey camalka saalixa la yimid jannaatu lfirdows baa noqonaysa meesha lagu casuumayay galayaan? Ilahay kuwa inaga dhiga, aamiin dhaha. Xishoodka iimaankuu ka mid yahay, iimaankuna jannaduu ku jiraa. Wuxuu rasuulku yihi: waalbadaa'atu min aljafaa. Afxumada, qofkuu afkiisu xumaado, wuxuu doono ku hadla, wuxuu doono ku caytamina, qallafsanaantay ka mid tahay. Qallafsanaantuna naartay ku jirtaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad u fiirsataan waxyaabaha maanta dadku ay ku hadlaan ama ay soo geliyaan warbaahinta ama ay dadka la wadaagaan. Bal u fiirsada, Ilaahay yaa buu idiin keenayaa. Caruurta yaryar bal u fiirsada waxay isku caayaan. Bal dumarka u fiirsada jaarka markay isleynayaan waxay isku caayaan. Bal suuqa iyo sariimadaha u fiirsada, Ilaah baa yaa buu idiin keenaya subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: maa kaana alfuxshu fii shayin qat ilaa shaanah. Afxumadu shay ma dhacdo ilaa way fool xumaysaa. Wanaagga iyo markaasi xishoodkuna shay ma ahaado ilaa waa uu qurux badnaysiiyaa. Ilaahay xishoodka inagu arsaaqo, walaalayaal. Ilaahay xishoodka ha inagu arsaaqe, aamiin dhaha. Xishoodka labaa loo qaybiyaa. Xishood midi waxa weeye mid Alla uu kuu dhaliyey, inaad qof xishooda noqoto waa mid laguu dhaliyo Alla kuga abuuray. Sida arsaaqdaba Ilaahay dadka ugu kala qaybiyey ayaa akhlaaqdana Ilaahay dadka ugu kala qaybiyey. Qaar baa waxay dhashaan iyagoo xishoonaya. Xishoodkaasi waa la korayaa, la soo marsin maayo wax xun inay ku kacdo, waayo xishoodkaa Ilaahay dabci iyo akhlaaq uga dhigay oo Ilaahay siiyo ku dhaliyey subxaana wa tacaala. Midna waa la shaqaystaa, waa muktasabo. Diinta aad baranayso, qur'aanka aad baranayso, tafsiirka aad baranayso, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirada dadkii wanaagsanaayaad akhriyayso ayaa lagu helaa. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay waa uu ku kulansiiyey. Hadduu yahay xishoodka lagu dhasho, Ilaahay baa u dhaliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii la kasbanayeyna waxyiguba isagaa rasuulka uu ku soo degayay sal alla alay slam. Markaasaa uu noqday dad wuxuu Ilaahay abuuray kii ugu xishoodka badnaa. Sidaa daraaddeed saxaabadu markay tilmaamayaan waxay sheegeen inuu rasuulku ahaa mid ka xishood badan gabadh aan gurigooga ka bixin, raggana aan isarag. Siday u xishooto hadday arag maqasho nin hadalkii ama nin baa meesha soo galaya la yidhahdo, say u xishooto si ka daran baa rasuulku u xishoonaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa rasuulku wuxuu arkay isagoo walaalkii ka waaninaya xishoodka. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Waar iska daa, faina alxayaaa laa yati, faina alxayaaa min aliimaan. Waar iska daa buu ku yidhi, maxaa yeelay xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Walaalayaal, xishoodkaas ayaynu ku badbaadaynaa. Diinteenna sow rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam, dhaqanka ugu muuqashada badan le islaamku leeyahy waa xishood, soo ma odhan? Gaaladii way fahantay. Markay fahmeenna weerar bay ku soo qaadeen ummadda, waxay ka weerareen xishoodkii. Markaasaa maxay sameeyeen? Wax kastoy sameeyeenba waxay ka dhigeen mid u adeegaya xishood la-aanta. Bal tiifiyada u fiirsada, bal internetka u fiirsada, bal waxaad u fiirsataan waxyaabaha la soo gelinayo, wax dhammaantood waxay u adeegayaan xishood la-aanta. Waxay ogaadeen ummaduhu waxay ku dhisnaadaan inay tahay intay xishood, intay sii hayaan akhlaaqdooda iyo dhaqankooga. Ummaddan islaamkuna waxa ugu fiican ee ay haystaan waxa weeye xishoodka iyo iimaanka oo isla socda. Labadiiba dhaawac bay maanta inaga gaarsiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna hainoo soo celiyo. Iyadoo wakhtigu sii gabagaba yahay, xishoodkana hadalkiisu badan yahay, waxaan bal walaalayaal eegaynaa xishoodka ugu qaalisan ee xishoodada oo dhanna ay daba socdaan ama ay hoos yimaadaan. Waa maxay? Waa Ilaahay oo laga xishoodo. Allahu akbar. Rasuulkaa wuxuu asxaabta ku yidhi sala allahu calayh wasalam, istaxyuu min Allah, waar Ilaahay ka xishooda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka xishooda, xishoodkiisa dhabta ah Ilaahay ka xishooda. Waxay saxaabadu yidhaahdeen, Ilaahay waanu ka xishoonnaa rasuulka Ilaahayow, alxamdu lilah, Ilaahay baana mahadda iskale. Wuxuu idhi, Ilaahay oo si dhaba looga xishoodaa waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad madaxaaga iyo wuxuu koobay oo dhanba ilaaliso. Madaxeenna maxaa ku yaalla walaalayaal? Madaxeenna waxaa ku yaalla xawaastii ugu qiimaha badnayd. Labadii indhood ee Alla ina siiyey baa ku yaalla, labadii dhagood baa ku yaalla, carabkaynu ku hadlaynay baa ku yaalla. Intaas ood xafidood ilaaliso ayaa waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay si dhaba uga xishoonayso, oo indhahaaga meeshuu Alla ugu talagalay aad ku eegto, dhagahaaga wuxuu Alla ugu talagalay aad ku dhegaysato, carabkaagana wuxuu Alla ugu talagalay aad ugu hadasho. Taasi waa ta koowaad. Walbatna wamaa xawa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad xafido caloosha iyo wixii ku yaalla, oo farjigii iyo xubintii tarankii soo galayso, oo calooshaada xalaal mooyaane wax kale aanad gelin, farjigaagana meeshii loogu talagalay aad geyso. Watadkura almowta walbilaa, iyo inaad xasuusato geerida iyo markaasi baaliyowga uu qofku baaliyoobayo ee marka geerida uu dhinto ee qabri lagu aaso. Dhammaanteen waynu baaba'aynaa walaalayaal, waynu baaba'aynaa, camuudda ayna cunaysa. Inuu qofku xasuusto mar walba geerida xishoodkay ka mid tahay Ilahay laga xishoonayo. Waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati dunya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka aakhiro raba dhaldhalaadka adduunka iyo ziinada iyo quruxdeeda dadka markaa lugoysay ayuu isaga tagaa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaa sameeya faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay wuxuu ka xishooday xishoodkii dhabta ahaa buu ka xishooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xishooda wuu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xishooda xishoodkoogaasuu Alla ku badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Walidaalik baa waaba sifo Ilaahayba leeyahay. Ilaahayba uu xishoodaa. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu baryo oo uu yidhaahdo yaa Rabbi, oo labada gacmood kor ugu taagay Ilaahay, oo Ilaahay uu soo celiyo labadii gacmood oo sifira. Uu ka xishoodaa Ilahay subxaana wa tacaala. Rabbi waxuunbuu ku siin kolley haddaad barido, ee baryadaba Ilaahay aada baryaysa ayaa nicmo weyn ah. Addoonta hadday isku aragto iyadoo Ilaahay baryaysa, ha ku bushaaraysato waddadii badbaadada ayaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Haddaba haddaad Ilaahay kor ugu taagto gacmaha oo tiraahdo yaa Rabbi, Ilaahay ku soo celin maayo adoo sifril yadayna. Waxaa laga yaabaa waxaad Ilaahay baryaysay hortaada imika inaad aragto, in dib lagugu dhigo, in laga yaabo 10 sano kadibba aad aragto oo tiraahdo alla waa waxaan ku ducaysan jiray waagii hore. Walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay Ilaahay inaynu uga xishoonno sida aynu uga xishoonayno qof wanaagsan oo jaarkeenna ama aynu garanayno. Adiga hooyada xumaan ma ku ag samayn kartaa? Waa maya. Maxaa kuu diidan? Waad xishoonaysaa. Laakiin keli markaa tahay waad samaynaysaa xumaanta. Maxaa dhacay? Ilaahay kama xishoonaysa subxaana wa tacaala. Muuqaalada xishood la-aanta haddaba waddankeena jira walaalayaal waxaa ka mid ah dumarkoo baxa iyagoo iscadareeyey.
Inantoo gurigaba aan fadhiisanayn, gurigiiba ma fadhiisanayso. Qaraabo salaan aan markaa xad lahayn, aan xad lahayn ayay ku jiraan, iyagoo raggii aan iska markaa ururinayn. Maanta maadaama oo waddankeena halkan aynu joogno aan dumarka iyo ragga la kala soocin, marka basaska la fuulo waxaad arkaysaa iyagoo oo dadkii aanay midba midka kale aanu iska ururinayn. Ninkii gabadha iska ururin maayo, iyadiina ninkii iska ururin mayso. Maxaa meesha dhacaya markaa? In la yidhaahdo annagu Soomaali baa naho, waxba isma yeelna sheekhow, haddaad tiraahdo war kala durka. Waxaa ugu darnayd maalin annagoo markaa bas fuushan ayaa waad aragtee nimanka basaslayaashu meeshay socdaanba way joojiyaan, xataa isagoo baskii buuxa. Waxaa ka dhinaa baska kursigii markaa, maxay yidhahdaan kursiga ya dhaadhac kackaca, kursiga kackaca, laa xawla walaa quwata illa billah, kaasoo keliya ayaa bannaanaa. Gabadh baa timid, gabadhiibaa markaa halkaa ay ku fadhiisiyeen. Kadib gabadhii waxay samaysay, nin meesha ku soo dhowaa kursi caadiya fadhiye bay jiritaanka intay qaatay ku durkisay, markaasay ag fadhiisatay. Ninkiibaa wuxuu dhinaa xaggaa isku yar qaba, Allah ku barakeeye. Markaa waxay tidhi, bal kana eg, maxaan kaaga soo durki, noocaagaasoo kale lagu soo durkaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasaa socota. Wuxuu ii sheegay nin baa wuxuu ii sheegay aniga waxyaabo badan, maadaama xishoodkaan ka sheekaynayno, xishoodkaa inoo diidaya inaanu halkan kaga sheekayno. Waxyaabo badan waxaa inoo diidaya meesha maqaamka ayaan munaasab ahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala yaa buu ku keenaya. Nin baa qof ayuu Ilaahay dartuu, waxaad arkaysaa madaahirta xishood la-aanta dumarka inay gaarigii socdaba ay gacanta u hadashay, talaada ii jooji, iyadoon garanayn ninkani muxuu yahay, sidee buu yahay, bilow kula baxsay ma waxaa ma jirto, waa ii jooji un bes. Gabadh baa wuxuu yidhi ninkaasi, gabadh iyo wadato ilaa 8 jira ayaa tiri ii jooji sheekhu, waan kusii raacay. Waan u joojiyey buu yidhi. Gabadhii markii aan qaaday halkii loogu talagalay markay joogtay, halkaasaan rabay ay tiri, ayaan ku idhi daadaga. Waxay tiri xaggaa yaro hore maanad usii soconay. Waayahay buu yidhi, waan sii socdaa. Markii uu soo socday ayaa wuxuu yidhi waxaabay igu bilowday, maxaad la xishoonaysaa? Waa gabadhii baa saale, maxaad la xishoonaysaa? Hadhadal dee waa ku sidee? Acuudu billaah, acuudu billaah. Waa xishood la-aanta jirta. Taa waxaa ka daran waxyaabo fara badan oo maanta YouTube-ka lasoo dhigo oo Facebook ay soo dhigaan. Ilaahay ha u gargaara hablaheenna iyo dadkeennaasi ku imtixaaman ee lagu imtixaamay. Waa waxaynu ku imtixaamanahay, Allah ha u gargaaro. Maanta qof xishood laa badbaadaya, qof bilaa xishoodii badbaadi maayo. Hadalka waan soo gaabinayaa. Markii dambe way masabiday markuu ku yidhi naa iga dhaadhac, Ilaahay subxaana wa tacala inkaarka ku riday, iga dhaadhac markay uu ku yidhi ayay tiri khasiiska xun iga qabtay, intay afka kala qaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxaa u geeyey gabadha? Maxaa waxaasoo dhan u geeyey? Xishood la-aan baa u geysay, xishood la-aan baa u geysay. Ilaahay dumarka xishoodka inoogu soo dabaalo. Walaalayaal, afar weeye xishoodku. Waxa ugu weyn Ilaahay oo laga xishoodo, waxaa ku xigta malaa'igtoo laga xishoodo. Malaa'ig baa inala socota. Xataa heer rasuulku wuxuu soo gaadhsiiyey qofku markuu maydhanayo inaanu maryaha iska wada saarin, inaanu maryaha iska wada saarin. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar waxaa la sheegayaa markay maydhanayaan, sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, oo asxaabta rasuulka ninkii xishoodka ku tilmaanaaya, markuu maydhanayo dhabarkaba kor umuu qaadi jirin xishood daraaddeed. Xataa malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysay, xishood halkuu ka gaadhay. Xataa nebiga, siday Caaisha tilmaamayso, maalin isagoo fadhiyo guriga oo xooggiisa mid kamidii bannaan yahay ayaa waxa soo galay Abubakar, waxba maradii kumuu qarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana Cumar baa soo galay, waxba maradii kuma qarin xoogga. Cuthmaan baa soo galo, markaasuu maradii isku qaliyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tiri arrin la yaabaad samaysay rasuulka Ilaahayow, Abubakar baa kuu soo galo saasaa tiri, Cumar baa soo galay, laakiin Cuthmaan markuu soo galay maradii xooggaaga waad ku qarisa, maxaa dhaco? Wuxuu yidhi miyaanad ogeyn Caaishaay in Cuthmaan ibnu Cafaan malaa'igta Ilaahayba ka xishooto? Miyaanan ka xishoonaynin malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso? Walaalayaal, xishood maxaa lagu helaa? Xishood waxaa lagu helaa dadka xishoodoo lala saaxiibo.
Xishood waxaa lagu helaa diinta Ilaahay oo la barto. Xishood waxaa lagu helaa Ilaahay oo la baryo oo la yidhahdo Ilahu xishoodna sii. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen xishoodka haynagu soo dabaalo, xishoodka Ilaahay hayna siiyo, qalbigeena xishood Allah inoogu qurxiyo, carabkeena xishoodka Allah inoogu qurxiyo. Xishoodku waa ficilka kugu xambaara wixii xun inaad ka tagto, wixii xun wixii wanaagsanna aad samayso. Ilaahay haynagu soo dabaalay, aamiin dhaha. Dembigeena Allaha dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله.